Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. War deg deg ah: Macawiisleyda Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda ku laabtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkii ugu cuslaa ayaana ka socda gudaha iyo bannaanka degmada Moqokori. Muuqaalkan ayaana laga soo duubay gudaha magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa dagaalka hadda ka socda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni hanjabaadii ugu cuslayd ayuu u diray SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka.
Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, fariinteyda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah.
Hanjabaada Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, share garay, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, xilligan dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka socda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab la rabo in caawa laga saaro degmadaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo kasoo dhaqaaqay Maxaasi Matabaan ayaa degmadan kusoo laabtay. Dagaal adag ayaana xilligan halkaasi waxa ay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka kula jiraan cadowga Al-Shabaab. Kooxda arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab ayaa maanta dagaal ku qabsaday Moqokori oo Hiiraan ah, iyadoona beesha Xawaadle iyo ciidanka dowladda dhabarjibin lagu sameeyey. Kooxda Al-Shabaab caawa waxaa suurtagal ah inaysan ku hoyan Moqokori oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka saaraan, maadaama abaabulka uu xoogan yahay, dagaalkana uu xoogeystay, haddana dagaalka uu socdo. Muuqaalkan ayaana laga soo duubay gudaha Moqokori. Bannaanka iyo gudahaba dagaal culus ayaa ka socda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goordhow waxa ay ku dhawaaqeen war weyn oo farxad u ah shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo tilmaamay in xabadda magaalada isqabsatay, islamarkaana saacado kadib shacabka ay maqli doonaan war farxad leh oo Moqokori ku saabsan. Dagaalkii maanta waa la isku riiqmay, ugu dambeynna Al-Shabaab ayaa magaalada qabsaday. Qalad ciidamada dhankooda ka dhacay ayayna ku suurta gashay in cadowga ay magaaladan qabsadaan, laakiin qaladka hadda wuxuu u muuqdaa in la saxay oo ciidamada way soo rogaal celiyeen oo dagaalkii ugu cuslaa oo rogaal celin ah ayay soo qaadeen. Baraha bulshada oo dhan ayaa ishaysta xogtan, iyadoona Xawaadle ay dabcan muujinayaan geesinimo iyo nafurnimo, iyaga oo ay ka go-an tahay inay Al-Shabaab iska tirtiraan oo dhulkooda ay ka saaraan. Sidaad ogtihiinna ma dhicin in magaalo Shabaab ay qabsadeen isla markiiba dib looga saaro muddo badan ama dhowr bilood marka la eego xaqiiqda, sababtoo ah Aadan Yabaal marka la qabsanayey iyo magaalooyin kaleba Al-Shabaab loogama daba tegin oo waa laga aamusay. Dhowr bilood ayayna hadda Aadan Yabaal haystaan, mana lagu laaban, xitaa ma la isku dayin. Laakiin Xawaadle waxay sameeyeen geesinimo iyo go-aan markaasi taariikhda u geli kara ama u geli doonto, maadaama Moqokori caawa iyadoo Al-Shabaab aanay ku hooyan weerar culus ay qaadeen, dagaalkii ugu qaraaraana hadda uu socdo. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Ugu dambeynna haddii aan eegno, xiisadda Puntland iyo Khaatumo udhexaysa ayaa cirka isku shareertay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntlandna, hanjabaad ayuu u diray Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Siciid Cabdulaahi Deni oo munaasabad tababar loogu soo xiray qaar ka mid a ciidamada Puntland wuxuu caddeeyey in dowladda federaalka ay qalqalgelin ka wado deegaano ka mid a Puntland oo ay isku dayeen in ay nabadgeliyo dare ka sameeyaan, laga soo hortegey. Deni ayaa fariin u diray Khaatumo, wuxuuna sheegay inay joojiyaan faragelinta Sanaag iyo Hayland ee ka dhanka ah Puntland oo ay ku sugnaadaan gobolka Sool. Haddii aysan taasi yeelinna ay ka dhalanayso ficilo labada dhinacba ee Puntland iyo Khaatumo u roonayn, danna ugu jirin. Deni dabcan wuxuu ku anjabayaa inuu duulaan ku qaadi doono Khaatumo.
In gobolka Sanaag laga badbaadiyey ficilo nabadgelyo dara ah ayuu ku ammaanay madaxweynaha Puntland, isimada dhaqanka, waxgalka iyo mas-uuliyiinta gobolka ee Puntland. Waatan qayb ka mid a khudbadda Deni ee uu ku hanjabay.
Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas-uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda. Waxaa yaab leh iyadoo maanta maalintii maanta ahayd degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland. Waxaa lagaga aamusay oo runtii lagu dacweyn dowladda federaalka gaboodfalkii ay ka geysatay Jubbaland iyo degaanka Raskamboni. Iyadoo dagaal furinta ka furan yahay ayay waxay u daadguraysay ciidamo, waxay samaysay sharaf dil, waxa ay kaliftay in ciidamadii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya huwanaa ay u cararaan dal kale oo shisheeye ah, isu dhiibaan iyagoo magangelyo raadinaya. Runtii taariikh cusub oo horay aan Soomaaliya uga dhicin bay ahayd. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan rabaa iyadana sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed si dhaba ogaadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda hoggaamiyo waxay ku sifowday kala irdhaynta iyo burburinta shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan halka fariin uga dirayaa cid kasta oo damiir leh dalka siduu ku socdo in loo foojignaado. Waxaan fariin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin. Waxaan odhan lahaa haddaad dalkan ka dhexaysaan, magacaa sheegateen ka dhabeeya oo dalka samata bixiya. Shirarka madhalayska ah oo meelaha lagu meermeeraysanayo ama xubnaha golaha ku jira ee mararka qaarkood danaha gaarka ah leh waxba soo kordhin maayaan. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxay u baahan tahay samata bixin dhaba. Puntland waxaa ka go'an inay dalkeeda iyo degaankeeda difaacdo, dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka ana ka shaqayso. Waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaadno haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda inaan waxba ka hagran doonin si shacabkeenna ugu noolaadaan nabad iyo deganaansho. Waxaan u sheegaynaa cadow kasta oo soo hawaysta Puntland inuu casharro lama ilaawaana u arki doono haddii Ilaahay. Mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamadu waxay amar ku qabaan oo kitaab ugu dhaarteen oo Ilaahay hortiis u dhaarteen in ay ilaaliyaan oo difaacaan dowladnimada Puntland iyo dadkeeda. Waxaan rajaynayaa maalin walba dhagaxumo ma maqli karno. Qof kasta oo xuduudda gooya oo sharciga Puntland ka tallaabsada, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo iyadoo ciidamadeedu ay maqlayaan. Sharcigaa sarrayn doona.
Cidna ku xadgudbi mayno, insha Allah, cidna ku xadgudbi mayno, laakiin dowladnimada iyo sharciga waa ilaalin doonaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa dadka ka dhex shaqaynaya bulshada fidmada ugula wareegaya inay ka waantoobaan. Dadkan muddo dheer bay runtii la soo daala dhacayeen, iyagoo duruuftoodu adag tahay, inay ilaashadaan dowladnimadooda. Dowladnimada Puntland madax markaa la doorto ma ilaaliso. Madaxdeedu waa isbedbeddeshaa, golayaasheedu waa isbeddelaan, madaxweynayaasheedu waa isbeddelaan, saraakiisheedu waa isbeddelaan, laakiin shacabka Puntland waa jiraa, waana jiri doonaa, isagaana ku filan ilaalinta bulshadiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rajaynayaa ilaalinta midnimada Puntland inay noqoto mid loo wada siman yahay. Waxaan rajaynayaa nin walba kaalintuu ku leeyahay inuu ka qaato, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ciidankan dhallinyarada u badan, sida wanaagsan u carbisan, akhlaaqda ay ka muuqato. Waxaan rabaa inaad sida aad hore u ballanqaadeen u diyaargarowdaan difaaca dalkiinna, dowladdiinnana way garab taagantah. Iyadoo qorshaha dowladdu uu sidaa ahaa, laakiin farriintii abwaankan oo ka jawaabaya, waxaa dowladda qorshaheeda ka mid ah in ciidamada shahiiday carruurtooda agoomaha ah hay'ad gaar ah oo ciidamada hoos tagta in loo sameeyo, oosan mushaharooyinkooda ururadii ay socdeen ay ku tirsanaan. Waxaan rajaynayaa daryeel gaara inay helaan, in qorshayaal gaara loo sameeyo, in waxbarashadooda laga fakero. Waxaad ogtihiin duruufta Puntland ay ku shaqaynayso. Dagaalkii Calmiskaad waxay dowladdan la tacaashay dhaawacyadii heerarkooda kala duwanaa, haddii gudaha wax looga qaban karo iyo haddii dibadda looga qaban karo. Dadkii carruurtoodu dhinteen, eheladii ay ka shahiideen askartu, Puntland waxay ku suntan tahay inay mid qura tahay. Hantideeda ma kala leh, dadkeeduna ma kala duwanaa. Si guud bay isu daryeeli doonaan haddii Ilaahay idmo, waana waajib mas'uuliyiinta saaran. Waxaan rajaynayaa waajibkaas inuu Ilaahay nagu asturo oo kuwii ka soo baxa naga dhigo. Waxaan iniin rajaynayaa guul. Waxaan iniin rajaynayaa, insha Allah, wixii aad soo barateen in laga arko furimaha dagaalka iyo difaaca dalka. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dad daacad u ah shaqada ay qabanayaan, dalkooda jecel, dowladnimada Puntlandna ilaalinaya, midda Soomaaliya ee suubanna marka loo baahdo kaalinta ay ku leeyihiin ka qaadan doonaan. Sida hadda Soomaaliya wax uga socdaan, runtii waa nasiib darro in dowladdii dalkii intiisii badnayd cadowga gacanta uu ka hayo intay indhaha ka laabato intii degganayd inay qalalaaso ka abuurto. Runtii waa mas'uuliyad darro, wax indhaha laga daawan karana ma aha. Waxaan
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.